Kobcinta iyo kor u qaadida dakhliga, dhiirigelinta iyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, ka warhaynta iyo u naxariisashada dadka danyarta ah iyo dadka nugul, horumarinta waddooyinka iyo bidcinta magaalada, nadaafadda iyo fayadhowrka, ballaarinta adeegyada bulshada iyo tayintooda, dhallinyarada iyo abuurista fursado shaqo, horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka, ilaalinta deegaanka iyo cagaarinta magaalada. Horreyn waxaan u mahad celinayaa martida qiimaha badan leh ee mas-uuliyiinta heer qaran ee wasiirka wasaaradda dowladaha hoose hogaaminayo ee inooga soo safartay caasimadda Hargeysa si ay noogala qayb galaan munaasabadeennan, iyo haldoorka kale ee qiimaha badan leh ee munaasabaddan soo muuneeyey ee ka soo qayb galay ee madaxda hay-adaha kala duwan barhkood ay nagala joogaan. Dhammaantiin waxaad iiga mahad celinaynaa si aad noo soo sharafteen eed noola weynayseen munaasabaddan taariikhiga ee qiimaha badan leh. Ugu horrayn, Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey maalintan taariikhiga ah. Waxaan sidoo kale hadalkayga ku bilaabayaa oon u mahad celinayaa saaxiibadayda mudanayaasha golaha deegaanka ee codkooda iyo kalsoonidooda igu doortay inaan ku hoggaamiyo degmada. Waxaan aaminsanahay in golaha deegaanku yahay hay-adda ugu sarraysa ee maamusha degmadan. Waa hay-ad xeer ku aasaasan, dadkuna soo doorteen, kuna timid codka shacabka. Aad baan saaxiibaday ugu mahad celinayaa inay kalsoonida ay siiyaan inaan ku hoggaamiyo golahooda. Waxaanan ka rajaynayaa inay igula shaqayn doonaan oo igu garab istaagi doonaan mas-uuliyadda iyo ammaanada ay saareen. Kalsoonidaasi ma aha oo keliya xil, balse waa mas-uuliyad culus oo aan qalbi furan iyo si niyad daacad ah aan ku qaaday. Waxaan ogahay in shacabka reer Gabiley ay maanta iga sugayaan hoggaan daacad ah, horumar muuqda iyo adeeg bulsho oo tayo leh. Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa dhammaan maayaradii iyo maamuladii kala duwanaa ee soo maray Gabiley, ee uu ugu dambeeyo walaalkay Cabdirashiid Haybe Faarax oo maanta halkan xilka kala wareegayo, kuwaas oo sannado badan si hagarla'aan ah ugu soo adeegay bulshada iyo horumarka degmada. Waxaan uga mahad celinayaa shaqadii wanaagsanayd, waayo aragnimadii, dadaalkii ay geliyeen horumarinta degmada. Maamul kastaa wuxuu dhaxlaa shaqo iyo rayd ay ka tegeen kuwii ka horreeyey. Aniguna waxaan ka sii amba qaadi doonaa wixii wanaagsanaa ee la soo qabtay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shacabka reer Gabiley meel kastoo ay joogaan. Taageeradiinna, ducadiinna iyo kalgacalkiinnu waa shidaalka aan ku shaqayn doono. Waxaan idin leeyahay, maayarkiinnu wuxuu noqon doonaa mid idinla shaqeeya, idin dhegaysta, idinkana dhex muuqda. Mudanayaal iyo marwooyin, Gabiley waa magaalo leh taariikh, dad karti leh iyo mustaqbal ifaya. Waa magaalo mudan inay noqoto xarun horumar, ganacsi, waxbarasho iyo magaalo casri ah oo ku habboon dalxiiska iyo dadka caasimadda culayska ku ah inay ku nastaan, ubadkooda iyo xaasaskooduna ku noolaadaan. Waxaan si dhab ah u garowsanahay caqabadaha jira: abaarta, culaysyada dhaqaale, shaqala'aanta dhallinyarada, baahiyaha adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada, biyaha, waddooyinka iyo bilcinta magaalada. Laakiin waxaan aaminsanahay in caqabad kasta xal loo heli karo marka la helo midnimo, qorshe iyo hoggaan daacada. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan awoodda saari doonaa kobcinta iyo kor u qaadida dakhliga, dhiirigelinta iyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, ka warhaynta iyo u naxariisashada dadka danyarta ah iyo dadka nugul, horumarinta waddooyinka iyo bidcinta magaalada, nadaafadda iyo fayadhowrka, ballaarinta adeegyada bulshada iyo tayintooda, dhallinyarada iyo abuurista fursado shaqo, horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka, ilaalinta deegaanka iyo cagaarinta magaalada, dardargelinta mashaariicda horumarineed, xoojinta amniga iyo wada noolaanshaha iyo isku haynta bulshada, dhisidda magaalo casri ah oo ku habboon in lagu noolaado. Waxaan doonayaa in Gabiley noqoto magaalo ay shacabku ku faanaan, dadka soo booqdaana ku nastaan. Waxaan aaminsanahay in maamulka wanaagsan uu ku dhisan yahay daacadnimo, cadaalad iyo isla xisaabtan. Sidaa darteed, waxaan shaqaaleweynaha dowladda hoose ugu bushaaraynayaa In shaqo wanaag laysku abaalmarin doono, shaqa xumadana la yskula xisaabtami doono, maadaama aynu bixinayno adeeg bulsho. Maamulkaan hogaaminayaa wuxuu noqon doonaa mid shacabka u adeegayo, dhegaysanaya cabashooyinkooda iyo tabashadooda. Shaqaalaha dowladda hoose waa lafdhabarta maamulka degmada. Waxaan ka shaqayn doonaa dhiirigelinta iyo tayaynta shaqaalaha, kor u qaadista aqoontooda iyo xirfadooda, dardargelinta adeeg bixinta bulshada iyo dhisidda jawi shaqo oo wanaagsan. Waxaan rabaa in qof kasta oo yimaada xarumaha dowladda hoose uu helo adeeg sharaf leh, deg deg ah oo hufan. Waxaan farriin furan u dirayaa dhammaan bulshada reer Gabiley, cuqaasha, waxgaradka, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, qurbajoogta iyo cid kasta oo jecel horumarka Gabiley. Gabiley qof keligii ma horumarin karo. Horumarku wuxuu ku yimaadaa wadajir, tala wadaag iyo qamcaysqabsi. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan mudnaanta siin doono isku haynta iyo midaynta bulshadeenna, dhiirigelinta horumarka, uguna shaqeeya dadkayga si siman oo cadaalada. Albaabadeedu way u furan yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan diyaar u ahay inaan dhegaysto fikrad kasta oo wanaagsan iyo talo kasta oo horumar u keeni karta bulshadeyda. Ugu dambayn, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu igu garab galo mas-uuliyadda adag ee i saaran, iguna asturo in ammaanada lay saaray aan u guto si daacadnimo leh iyo cadaalad ku jirto. Waxaan jecelahay inaad gacan igu siisaan iguna taageertaan tallaabo kasta oo maamul oo aan ku horumarinayno magaaladeenna. Waxaan rajaynayaa in sannadaha soo socda aynu si wada jira u dhisi doono Gabiley cusub oo qurux badan, horumarsan, nabdoon, isla markaana shacabka reer Gabiley ay ku faanaan. Gabiley ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha jirto. Wakhtigoo gaaban, aad baad mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.